Waxaan leenahay reer degmada Ceelbaraf, aadaa u mahadsantihiin soo dhoweyntiina wacan, nabadoonka iyo guddoomiyaha iyo akhyaarta halkan joogto iyo culamaa udiinka oo u mahad celinaynaa. Waxaan idin leenahay, man laa yashkuri naasa laa yashkurullah. Dadkii aan dadka u mahad celin, wanaagga loo sameeya aan sheegin, Ilaah uma mahad celiya. Nicmooyin badanaa haysanaa, hadday tahay caafimaad iyo hadday tahay nabadgelyo. Nicmooyinkana waa laga sheekeeya. Wa amaa binicmati rabbika faxadith, Ilaahay aa dhahay subxaana wa tacaala. La in shakartum la asiidannakum wala in kafartum ina cadaabi lashadiid. Haddaan Ilaahay ku shukrino, uga mahad celino nabadda iyo dowladnimada aan haysanno iyo caafimaadka iyo barwaaqada ee xoohay lama helaayo. Haddaad Ilaahay ku shukrisaan waa idiin siyaadinayaa, haddaad ku kufrisaanna cadaabkiisa waa mid daran, ayuu leey Ilaahay subxaana wa tacaala. Nabadoonka wuxuu ka hadla wax badan. Fidnadana waxaa waa intaysan kusoo gaarin ayaa la waxeeyaa. Fidnada siduu nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, way hurudaa, Allaha lacnada qofka kiciya ayuu yidhi fidnada. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu leeyay: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiidulciqaab. Waxaad ka dhowrsataan fidnaan asiibin dadka dulmiga sameysay gaaraan u asiibin. Waxaad ogaataan Ilaahay inuu yahay mid ciqaabkiisa uu daran yahay. Cabdulaahi bin Cumar xadiis laga wariyana nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahy: idaa anzala allaahu biqowmin cadaaban asaaba alcadaaba man kaana fiihim uma bucithuu calaa xasabi acmaalihim. Ilaahay hadduu qoomka soo dejiya cadaab, cadaabkaas wuu wada asiibayaa. Qof walbana camalkiisa ayaa lala soo saarayaa maalinta qiyaamaha marka la tago. Midkan waa saalix yaa laga reebo, kana waa mufsida, hala waxay lama dhahayo, lama kala soocayo. Reer Ceelbaraf marka nabadda ay ka shaqaynayaan waa uga mahad celinaynaa. Sida dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle u garab istaageen dowladnimada iyo wanaag uga shaqaynayana waa uga mahad celinaynaa. Waxaan idin leenahay qabiilka waxaa loogu talagalay in laysku barto oo hebel iyo hebel iyo abtirka in lagu ilaaliyo, laakiin looguma talagelin in laysu naco, looguma talagelin in laysku faano. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacala: litacaarafuu wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu laa litaxaakamuu walaa litafaakharuu. In laysku xukumo qabiilka ama layskugu faano ama laysku xasdo Ilaahay ma ogolo subxaana wa tacaala, diinteena islaamkana ma ogolo. Dad noocaas ayaan nahay. Waxaan rabnaa marka inaan ka faa'iidaysan islaamnimadeenna, waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysan odaynimada iyo xooha cuqaasha caqligooda, dhallinyarada xooggooda laga faa'iidaysto. In xooha intaas ayaa loo baahan yahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, qabiil haddii laysku dilo waxaa imaanayso in qof muslima dhiiggiisa la banaysto maano, in qof muslima dhiiggiisa la banaysto oo ay xalaal la yidhahna waa lagu gaaloobaa. In la daadiyana waxaa ka dhalanaysa waciid weynaa ka dhalanayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: annahu man qatala nafsan bikayri nafsin oo fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiican. Qofkii hal qof oo bini aadan xaqdarra ku dilo wuxuu la mid yahay asoo dadka laayo la mid yahay. Waxaa la rabaa marka inaadan xooha inaad ogaato hal qof oo muslim haddaad gacan ku dhiigla ku noqoto aad disho, adoo Soomaali laayay, adoo islaamkao dhan laayay, adoo bini aadankao dhan laayay la mid tahay. Arrintaas in laga fogaada loo baahan yahay. Ilaahi subxaana wa tacaala fii suurati Nisaa wuxuu ku leey: waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiiman. Qofkii qof mu'mina kas u dilo abaalmarintiisa waa jahannamo, weliba waa ku waaraya. Ilahan ka magan galnay. Ilaahay waa lacnaday, Ilaah waa u caroodaa, Ilahina wuxuu u diyaariyay cadaab weyn. Waxaa idin weydiinaa hal qof oo reer Ceelbarafa oo la yidhi laandheeraa tahay, baasaboorkaaga heer hebelaa ku baxe, Yurubtaa kuu soo baxda, ma nagu jiraa? Hal qof oo riyo in loogu yimid ama aayad qur'aan ka akhriyo la yidhi reer Ceelbaraf waa ahlu janna, ma nagu jiraa? Qabiil adduun wax lagama helo, aakhirana wax lagama helo. Marka waxaa la rabaa in arrintaas lagu ogaado. Waxaa la rabaa in qabiilka qofka isku qabiilka aad tihiin markuu gar daran yahay aad gacanta midigta ka qabato, tiraahdo unsur akhaaka daaliman oo madluuman, sida uu nabigeen hore noogu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Walaalka hadduu gar daran yahan u kaalmay, haddii laga gar daran yahan u kaalmay. Hadduu gar daran yahay waxaa ugu kaalmeynaysaa dulmi inaad ka qabato, haddii laga gar daran yahna garbihiisaa istaagaysaa. Sidaas ayay diinteen islaamka qabtaa. Islaamku wuxuu qabaa: idaltaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatil walmaqtuul fi nnaar. Laba qof oo muslim haddii dagaal isaga hor yimaadaan waxaa waaye labadoodaba ahlu naar waay, siduu xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay. Marka aniga wax badan ma aqaani, laakiin odayaasha dhaqanka iyo maamulka degmada iyo saraakiisha garbahayga taagan ayaa ii wakiishay inaan hadlo. Waxaan idin leenahay marka annagoo ka socono xoohay noo soo direen taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha ciidanka dhulka iyo guud ahaan wasaaradda gaashaandhigga, waxaan idin wadnaa nabad, waxaan idin wadnaa nabadgelyo. Islaamka nabadgelyo astaanay u tahay. Assalaamu calaykum maxaa laisu yidhahdaa? Nabadgelyo dushaada ha ahaato. Islaamkay astaan u tahay.
Islaamka argagixiso maahan. Islaamka maahan in dadka la dhibaateeyo. Islaamka xitaa iska daa in la dhibaateeyo, wuxuu uusan ogoleen in qoray qof lagu taago muslima, wuxuusan ogoleen hub lagu dul qaato, wuxuusan ogoleen in laga nixiyo. Marka guddoomiyaha waxaan ka codsanaa, maadaama guddoomiyihii arrimahan ku quseeyahay, guddoomiyihii amniga uu yahay, xabad aan laga maarmin dadkan dhiikarada qabo inaan lagu ridin. Maxaa yeele oda waayeelo iska jiifo ama qof maamaha meel jiifto, haddii xabada lagu kor rido oo dhiikarkaas ay u dhimatay, dhibaatadeeda leedahay. Marka waxaan leenahay iidan hala xadido, insha Allahu tacaala.